War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga mucaaridka UCID uu ku leeyahay magaalada Hargeysa oo nuqul ka mid ahay soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Ariel ayaa lagu yidhi: ku socota madaxweynaha Somaliland oo guddoomiyaha golaha guurtida oo guddoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka. Ujeedo caburin, cagajugleyn iyo faragelin lagu hayo bay lagu yidhi war-saxaafadeedkani musharaxiinta xisbiga UCID. Waxaa lagu bilaabay: mudane madaxweyne, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID waxa uu halkani kugu soo gudbinayaa arrimo majaxaabin ka ah geedi socodka dimuqraadiyadeed, qabashada doorasho xor iyo xalaal ah iyo ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta ee lagu damaanad qaaday dastuurka iyo xeerka doorashooyinka la xidhiidha. Sida ku cad qodobka 22aad faqradiisa labaad ee dastuurka, muwaadin kasta oo buuxiya baa la yidhi shuruudaha xeerka tilmaamayo waxa uu xaq u leeyahay in la doorto waxna uu doorto, sida ku tilmaaman qodobka 9aad ee xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee xeer nambar 14/2011. Muwaadin kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu ku biiro xisbi uu doono. Sidoo kalena xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer nambar 91/2020 waxa uu asteeyey hanaan cad oo xisbi kasta uu ku soo xulo musharaxiinta. Waxay xeerarka dalku mamnuuceen in xukuumaddu faragelin ku samayso musharaxiinta mucaaradka iyo in ay adeegsato hay'adaha qaran caburinta iyo reebista musharaxiinta mucaaradka. Haddaba, iyadoo dastuurka iyo xeerka dalku ay si cad uga ogol yihiin muwaadiniinta shuruudaha buuxiyey inay tartamaan, islamarkaasina xilka kala reebistu uu u yaalo guddida qaran ee doorashooyinka kadib marka liiska musharaxiinta uu xisbi kasta u gudbiyo. Sidoo kale war-saxaafadeedkani oo sii socda ayaa lagu yidhi: waxay ayaamahan u dambeeyey ay xukuumaddu kula kacday musharaxiin ka tirsan UCID tallaabooyin kheyral dastuuri ah oo ay ku reebayso musharaxiinta xisbigaasi. Waxaa ka mid ah xadhigga sharci darrada ee loo geystay bay yidhaahdeen Raage Axmed Yuusuf iyo Maxamed Axmed Jaamac. Xadhiggu waa tallaabo ay xukuumaddu ku reebtay musharaxiinta UCID oo ay si badheedha ugu faragelisay tartanka doorasho, iyadoo adeegsanaysa hay'adaha qaranka ee ay ahayd inay dhex noqdaan. Waxaa xisbiga UCID uu ku xasuusinayaa baa la yidhi in caburinta iyo cagajuglayntu iyo reebista musharaxiinta mucaaradka ay tahay tallaabooyinka ka dhanka ah qabashada doorashooyinka xor iyo xalaala. Waa dastuur jabin ayaa lagu yidhi war saxaafadeedkani oo sii socda, iyo ku tumasho sharci oo aan nooceeda hore u soo marin Somaliland. Waxaanu ka digaynaa bay yidhaahdeen in hay'adaha iyo awoodaha dowladeed aan loo adeegsan in lagu farageliyo geedi socodka doorasho. Xisbiga UCID ayaa u madax bannaan cidda uu sharaxayo si waafaqsan xeerka dalka u yaala. Madaxda warqadani ogeysiintu uga socota baa la yidhi dadweynaha Somaliland iyo bulshada caalamku, waxaanu ogeysiinaynaa bay yidhaahdeen in haddii aanay xukuumaddu ka noqon falalka sharci jabinta ah inay hordhac u tahay nidaam lagu leexinayo qabasho doorasho xor iyo xalaala. Qaabka ay hadda xukuumaddu wax u wada baa lagu yidhi waxa uu meesha ka saarayaa inay dalka ka dhacdo doorasho xor iyo xalaalahi, sida ay tilmaameen xeerarka dalka iyo dastuurka. Waxaanu ku adkaynaynaa madaxda hay'adaha dalka inaanay noqon kuwo u adeega xisbi. Xafiiska xeerlaalinta, maxkamadda iyo boolisku waxaa waajib ku ah inay dhex u noqdaan xisbiyada iyo musharaxiinta. Ugu dambeyntii waxaanu madaxweynaha ugu baaqaynaa bay yidhaahdeen inuu xorriyadda u soo celiyo musharaxiinta xidhan, in la joojiyo faragelinta cad ee lagu hayo musharaxiinta UCID iyo in la ixtiraamo dastuurka iyo xeerarka doorasho la xidhiidha iyo xeerarka doorashada la xidhiidha oo dalka lagu qabto doorasho xor iyo xalaala oo aanay hadhayn cagajuglayn iyo u adeegsiga hay'adaha dowladda si loo reebo mucaaradka. Allah mahadle. Warkani qoraalka waxaa ku sicnaa gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Khaalid Fantastic, telefishinka Ariel, Hargeysa.